Waa mar kale iyo kulan kale, toddobaad kale iyo koobka adduunku. Weli si habsamiya ayuu koobka adduunku uga socdaa dalka Qatar. Waxaa jira guruubyo la wada ciyaari doono. Guruubyadani ijoodooyin kala gooniya ayay leeyihiin. Guruub waxaa jira koox kasta ay bixi karto marka laga reebo Canada. Croatia ma garaaci doontaa Belgium? Modric iyo De Bruyne kee ka caraabaya dalka Qatar? Morocco taariikh miyay samayn kartaa oo ay aadi kartaa 16-ka, noqon kartaana xulkii labaad ee Afrikaana kadib Senegal oo 16-ka iska xaadiriya? Dhanka kale, Jarmalka iyo Costa Rica. Spain gruubkan miyay koowaad kaga bixi kartaa? Jarmalku miyuu iska ilaalin karaa ceebtii ku dhacday 2018-ka markaasuu guruubyada ku hadhay? Costa Rica taariikh miyay samayn kartaa? Miyayna tusi kartaa wixii ay samaysay 2014-ka, markaasoo gruub kooxo waaweyn ay ku jireen, kana mid ahaayeen England iyo Uruguay, ay wan kaga baxday? Si aad haddaba ula socoto falanqayntii wararkii ugu dambeeyey koobka adduunka, daqiiqada kadib MMTV ayaan iskugu iman doonaa. Halkan waa MMTV, aniguna Khaalid Indha ayaan ahay.